Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha inagu soo kordha, arrimaha xasaasiga, barnaamijyada aynu cadowga ka helo, waxyaabaha isla wadaagi jiray. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda furimaha iyo xaaladda huwanta ka dhex socota magaalada Yagoori. Maxaa ka socda? Barnaamijkeena baynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Sidoo kale waxaa jira barnaamij la ilaawey, waan caawa asxaabtana xasuusinayo, ciidamada SSB na aan uga digayo. Waa maxay? Waa wixii la odhan jiray qaramaynta ee kooraysnayd. Xaggay marasaa? Waxaanu rabnaa yana inaynu eegno Qorlugud kadib shalay markii ninkii xoolihiisa la jooga lasoo weeraray ee uu isdifaacay ee kooxihii huwantaan halkaa ka yaaceen, ciidamada SSB oo halkaa beerka ku hayana ay albac kula yidhaahdeen. Arrintaasu iyana guud ahaan hadda xaggay mari? Waa waxyaabaha aynu rabno inaynu barnaamijkan caawa ku ogaano haddii Eebba ogolaado. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada xagga hoose keen, jara kale subscribe ku dhufo. Waa Axmed Maxamed Daroor Ilkaase. Cusbitaalka Gargaar oo magaalada Burco ku yaala, gaar ahaan caqaayadda, ayaan u mahadnaqayaa. Waa markii aan geeyey ilmo yaroo ninkii qoorka la odhan jiray oo anigu aan dhalay, oo xumad iyo iska xaalado sah iminka dadku qaba ayaamahan baa ayaamihii ugu dambeeyey ay soo yaro foo saareen, ayaan waxaan geeyey cusbitaalka. Dabeedna Ilaahay baa dawo leh, biririx inankii ma moodid inuu xanuunsaday. Waa yahay, waa loo daneeyaayoo laga danaystaaye dadka caafimaadka, ama haadee kuwa gaarka ah ama haadee kuwa dowladda, dadka inta ugu jilicsan iyo inta ugu liidata iyo inta dani waddo baa idiin timaada. Turaalaha iyo u dadaalka ha ka tegina, ha ka dhigina ka diiro, waxba kaama gelin. Meel aakhira la yaahdo baa dambaysa. Wadaadadaa sheegay, qur-aankaa sheegay, Ilaahay baa ku caddeeyey, nebigii baa weriyey calayhi salaatu wasalaam, innagaa og. Intaba yaan lacagi ku ilowsiin. Waa yahay, cusbitaalka Gargaar waa u mahadnaqaynaa. Waa cusbitaal shaqaale tababaran iyo dad aqoon leh, karti Ilaahay dadaal u dhameeyey ay joogaan. Haysiin maayo, laakiin waan u mahadnaqayaa anugu siday ugu shaqeeyeen baan ugu mahadnaqayaa. Waa cusbitaalka Gargaar marka magaalada Burco ku yaallaayo, halkan caqaayadda waa isu dhownahay oo daris baanu nahay. Markii koowaadna imahe waa dhowr jeer ayaan mar hooyadayo xanuunstay, mar inankayga. Aniga Ilaahay weli cusbitaal ima gelin, wixii dambayn doonana Ilahay baa og. Ee ka huwantee kule Ilaahay ku geli hooyadaa la was kalab kalab dhala. Barnaamijkeenaynu gudagelaynaayo mar labaad baan kuley daawada soo dhawo. Muuqaalka haddaad ilowday leegta saar, jarankana subscribe-ta ku dhufo, aragtidaada xagga hoose keen. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalkaasi. Waayahay, xaaladda magaalada Yagoori ka socota ayaan rabaa inaan la wadaago. Waxaa ka socda kooxihii wantaa halkaa cusbitaalkii laantu dhistay berigii ay haystay waddanka ayaa waxay keeneen dhiigagii iyo qalabkii dhiig joojinta iyo agabkii caafimaad. Dhiiggana waa lagu shubayaa. War meel fog maad ka dhigataan, waanu qabsanaynaa. Waa annagaas og iminka waxaan ognahay dadaalka aan nagu jira iyo hamiga aan u hayno xabad iyo kartida nagu jirtaan ognahay, waanu qabsanaynaaye meel durugsan maad ka dhigtaa. Ka dhigi waaye, halkaasay ka dhigeen. Waayahay, magaalada aanu garanayna Yagoori ah dadaalka caynkaasaa lagaga jiraa. Dagaalkii maalintii dhoweydna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inta ka daba geyn maayee, raggii dhintay Jaamac Siyaad ayay u badnaayeen. Godankaa soo jeeda guri Jaamac Siyaad leeyahay oo aan hiib laga barooran ama laga ooyin dee ma jiro. Hadduu jirana waa wax yaroo fara ku tirisa. Bale qaar baa waxay yaahdeen huwanta ah xabaddii doorku dhawood la soo ridaa xabad cidla martay ma jirto. Arrinta kale aan idla wadaagayaa waxay tahay 80 qof in ka badan ama 70 qof ama 80 qof oo xamguluhu go'ay dagaalkii dhoweyd oo baarlees ah ayaa iyana ilaa Dhoodi iyo ilaa Calool Shiilamada hoosteeda saxa gabagabo wadankaa lala baxaa degayaa. Jadbaala ku dar meeshaasaa lala baxaa degayaa. Maxaa loola baxaa degayaa? Gegida cidlada ah ma leeyihiin meel lagu wax lagu daryeelo?
iyo meel xaaladahan oo kale loogu talagalay? Waa maya. Laab la kacay lugulsoo kuma taagni baan maqli jiray. Yagoorina xaaladaasaa ka socota. Jeexana waxaa daasan dadkii Xamduluu go'ay, kuwo kaloo uu go'o iyo kuwa dhax yaryartu go'do, lafta xaarku harsado, dhumuqda meel walbana waa lasoo wadaa. Waa abaabulkeedii baynu aragnaa dee, oo waa kan odaygu idiin sheegay yeelkaas. Hadda bale eega bale huwantu Jaamac Siyaad markuu muusanaabay ee yidhi waa lana laaye tolowna raaca ee halkaa geelamay Dhulbahantee, xalay habeenkii ka horreeyey weerar uu Buqdharkayn ku soo ekeeyo baa laysku afkartay. Maxaa baajiyey? Waxaa baajiyey, waxaa la waryaadhahe, nimankaa haddeer diyaar garoobay ee baabuurta saaran ee maalinta dhoweed dabada inagala dhacay waa inooga daraya. Arrin aad filasaan oo Dhulbahanta ku tashaday ayaa odaygu idinka daba geynaya. Waa maxay? Waxaa jirta mar xiisadanu istaagto oo dadku u diyaar garoobo iyo mar uu ilaawo. Bale waxaa le markay ilaawaan ee yar kala tagtagaan aynu ku dhufanno. Ma la ilaawo inaanu leenahay kuwo aan ilaawin u samaysanay rugli iska ah oo aan meel lagu dhaqaaqin ee dalka wixii balaayo ku soo socota iyo wixii afka isu saaraya isaga taagan. Miyaa la ilaaway kuwa? Waa maya. Waa salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afarta kooni meelu joogaba. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninka yare odayga ah, aad baan u salaamaya. Saraakiisha yaryar ee dhalinyarada ee firfircoonna dhammaantood aad baan u salaamaya. Taliska aagga bari na waa salaamaya ee u fadhiyo el la kala weyne Cali Bare dhinaca la dhigane. Rag baa iska gowdiida maskaxdoodii ku laastay khibrad military halkaa rugli ku ah. Dhammaantiin waad islaamaya. Waar markaa salaanto ka kaala falka iyo waxa la sheegayo, xoolaha la gowracayo, maxaa ka jira ilka casow? Laftaa ninkii garanayo garanaye, laftaa yeela saaran oo markaa sida tana waxaa la sheegayaa in xoolo gowraca intaa loo taagay laga yaacay. Ma la birey neefkii oo galgalanayo firig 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 hayaa laga cararay. Falilaahi falaysa mina ee waa waxaynaan shaqa ku lahayn iyo fal Ilaahay baynu u leenahay, bisinkaynu u leenahay, Qur-aankaynu u leenahay, inaynu ka fogaanaa baynu u leenahay. Haahe, taa markaan ka imaado Qorlugud, waxaynu ogeyn shalay nin xoolihiisii iyo gurigiisii iyo hantigiisii iska jooga in lagu soo afar caddeeyeyo laysyidhi wuxuu haystoba dareersada oo isagana dila. Idamkii Ilaahay kama dhigin. Albac buu u yidhi oo dabeedna tacshiiradu saara dho bay yidhaahdeen. Ciidamada SSB baa soo gaadhay, iyana waa carare. Abaabul dambe iyo dhaqdhaqaaq dambe iyo wax dambe kooxaha huwanta ma gelin. Maxay galeen ciidamada SSB? Waxay galeen inay cadowga u diyaargaroobaan, ugaadhsadaan, dee isnadaamiyaan, isnadaamiyaan dee haa halkiisa ugu tago, isnadaamiyaan dheh, isnadaamiyaan waa yahay. Bale xaaladuhu istaanbay iyo cadowga loo diyaargaroobo, xogtiisa la doono, laysu diyaariyo, marnaba meesha ninka ka saarow adaa og. Waxaanad ogaataan ma nimankaa Dhulbahante inta aynu xabad intaynu od nacno halkaa aabahood fuudka kula cabsiinayno, mise intayba isleeyihiinba cidhiidhi kama awood weyne wax ku dheerarsada abadan inay joogaan maalinta, laakiin dhinacoodu dhulka qabto sidii maalinta dhoweyd oo kale muddo babaraha bulshada iyo yeedhyeedhmada iyo qaylada waxaba laga nasanaya. Waarbar ka kaala qaramayntii waxay ahayd sah mar ina soo galay oo dalaq ina soo yidhi xukuumaddaa waday, iyadaa garbaha haysay, haddeera way waddaa. Maxay qaramayni haddii xoolihii Iyo dadkii iyo magaalooyinkii iyo meel walba waarbalduulaan lagu yahay. Ilkaasow ama islaanta idaawanaysa iyo inanta iyo inanka iyo dhammaantiinow, maxay qaramay waday oo waday oo waday oo waday oo eegay oo fiiriyey oo kala guray oo kala waxeeyey oo kala mino waray, oo markii aan isu geeyey odhan kari maayo xukuumaddii horaa la qaatay, oo waxay ahayd mid Ilaahay xaalkeeda markaanu dalka joogno sidaan uun si ugu dhaamay. Tanna bildhaxmeed bay timo, bildhaxmeeddii kama kicin, koodhadh waaweyn oo madmadow oo jeemisi ah iyo balaayiya baas, saan fardood, saan geel, saan lo'aad, waar waxbay gutan yihiin oo xidhan yihiin. Dabeedna huyucaa huyucaa huyucaa, harbashaa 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 wakaa. Bale waxaan odhan karaa taliyihii ciidanka qaranka waxaa laga lumiyey waddadii xadigiisa iyo nidaamkiisa, kantaroorkiisa wuxuu hayo inuu eego waxyaabaha wixii ka dhiman, wixii ka dayacan dayactirto, diyaar garoobo, wax isku xidhxidho, dagaal diyaar garoobo, ilaa wadankii dagaal baa ku furan ayay ahayd barnaamijku. Laakiin waxaa lagu qaramayn iyo ciidanka soo hooyo, dugsiyo ku shubiyo, hawlo kale iyo waxaasaa loola kaca. Xukuumadda la weydiinaya rubad ay ka timaada iyada cid aan ahayn oo lagula xisaabtamaya habeenka caawa ah ma jirto. Ugu dambayntii, guntii iyo gabagabadii, marka heer Somaliland laga hadlayo mid baan ku aqaanaa. Heer Somaliland maalinta ay dagaal laabta geliyaane u diyaar garoobaan waa dhashii SLMO kama baxo. Wixii ay gacan u qaadaanna dhulka bay ogolaysiiyaan. Maxayse ku ba'e? Dadka horu baraaruga maaha, iyadoo la laynayo, la weersan yahay, loo tashanayo, cadowgii meel walba maray ayaa waxay ku leeyihiin arrimaha nabadgelyada iyo walaaltinimada. Hadda dhiigga islaamka waa inaga xaaraan. Agta yaa walad yaa bashuush yaa burman. Gudahaan barnaamijka odaygu inahaan sucaa kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkeena ka xiga intaan ku kulmayno oo odayga ilka casooyin leh, Ramadaan kariim, meelaad joogtaanba dunida daafaheeda. Waliyo Liverpool xalay miyaa laga badiyo, championkii laga reebay? War maxaa iga galay? Waxaan shaqadayda maahay. Salaam.